Su-aasha Jaamac ee ah maalin walba ataxiyaadka dambuun baan jumcada ka soo haleelaa, ma ii jirtaa ama ajrigii ma helayaa? Arrintaas waa qalad, sax maaha. Macnaheedu waxa weeye salaaddii jumcaha waad imanaysaa, laakiin waxaad imanaysaa wakti salaaddii jumcaba ay ku dhaaftay, labadeedii khudbadood iyo labadeedii ragcadoodba, oo duhur aad tukanayso. Qofku hadduu rukuucda ragcadda labaad jumcada ka soo gaadho, jumcadii buu soo haleelo, ragcad kaluu ku daraya. Hadduu laakiin ataxiyaadkii u dambeeyey kaga soo xidhay, markuu imaamku salaamo naqsado afartii ragcadood ee duhurkuu tukanaya, khudbad jumcadii way dhaaftay wey. Raggana dee jumcadii iyo jamcuba waajib buu ku ahaa, waajibkaa lamaad imanin. Wixii ka dambeeya ka taxadir, waxa horena gefka horeed ku dhacdayna ka toobadkeen. Jumcadana isu diyaari inaad khudbadaha joogto wakhtiga la bilaabayo. Sidaasi baa Ilaahay inagu waajibiyey subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaahi wadaruu lbayc. Maalinka jumcada kol haddii loo adaamo baa Ilaahay uhi u degdega oo iska daaya iibka iyo shaqadoo dhan. Su-aashiisu markaa waxa weeye jumcadii maad soo gaadhin, duhur baad tukanaysaa, ajrigii jumcaduna wuu ku dhaafay.